Sanad guudii shalaatanaad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya dib ula soo noqotay xornimadeeda ayaa waxaa laga xusay guud ahaanba dalka oo dhan. Sidaasi silimadana waxaa laga xusay degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, iyadoo maamulka degmada iyo salaadiin ka tirsan deegaankaasi oo ka mid ahaa Sultaan Sambuur ay si weyn uga qayb qaadanayeen xuska sanad guuradii shalaatanaad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya la soo noqotay xornimadeeda oo ku beegnayd 18-ka Mey oo maalintii shalay ahayd. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Boon ayaa isugu soo baxay dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi, iyagoo si weyn u muujinayay islamarkaana u weyneynayay xuska 18-ka Mey, waxaana indhaha ugu qabanayeen shacabka degmadaasi oo ku labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad lagu xusayay 18-ka Mey oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi ayaa hore waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin khayr leh, waa maalintii xornimada Somaliland. Waxaan soo dhowaynaynaa haddii aan nahay reer Boon, degmada Boon, waxaanu soo dhowaynaynaa xornimada Somaliland. 18-ka May ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo aan leenahay madaxdayada qarankana soo dhowaada, salaan kashka iyo laabta ka soo goday ayaan inii soo gudbinaynaa.
Geestiisa waxaa isagoo hadalka qaatay qaar ka mid a maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi iyo qaar ka mid a odayada dhaqanka ee deegaankaasi, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey, waxaana ay yidhaahdeen:
Taariikhiyan waxaan sidaa uu ahaa waddankan waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate, oo macnaheedu uu yahay Soomaalida Ingiriisku ilaaliyo. Waddanka koonfurtana waxaa la odhan jiray Somali Italy Colony baa la odhan jiray, oo macnaheedu uu yahay waddanka Talyaanigu gumaysto. Innaga waa layna ilaalinaya, laynama gumaysanayn. Sidaa marka ay tahay, xaduudihii mataqaanaane ay nimankii caddaaya adduunka qabsaday ay u kala dhigdhigeen Afrika iyo Eesiyaba ayaa xaduud laynoo dhigay, koonfurtana xaduud loo dhigay, Jabuuti loo dhigay, Etoobiya loo dhigay.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo ku magacadhay Suldaan Sabuurad, isagoo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay ugu fadhido shacabka Somaliland xuska 18-ka Mey, isagoo geesta kalena baaq u diray xukuumadda Kulmiye ee ah xukuumadda talada dalka haysa, waxaana uu ku goobaabiyey shacabweynaha ku dhaqan deegaankaasi inay muujiyaan qarinimadooda islamarkaana ay ka qayb qaataan horumar kasta oo ka socon kara degmadaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa 25 sannadood ayay jirsatay Jumhuuriyadda Somaliland. Maanta ku 25 inta loo dalbaadegay 18-kan May. Caalamku agraday isagaa sii waayay ictiraaf. Nabadda taalla Somaliland xalay udheelalkaasaa seexday, kaneecaan ku arkay, gobashaydii waa soo qaato, waddadaasaa seexday, xaloo dhan waddadaasaan hurday. Meela waddada seexanayso Somaliland hayn ma jirto. Adduunyada nabaddaa ugu qaalisan dee, meesha la seexanayaa ugu qaalisan dee, meesha lagu nasanayaa u qaalisan. Dadka waxbaa naga maqan lehee wax tawtawdow waxay naga maqan ma garanayno. Soomaali meel kastoo joogto, Somaliland oo weliba gobollada waqooyiga ayaa maanta lagu seexanaya oo lagu gamayaa. Dhulka kale oo dhan wallaahi masaajidda kalkaad galaysa la isbaadhaya. Meelanan miskiidka aad galaysa ilaa lagu baadho, ilaa aan lagu baadhin, ilaa lagu baadho ma galaysid masaajidda haddaad u kacdo bari.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayarka degmada Boon, waxaana uu yidhi:
Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada. Anigoo aan sii dheereynayn khudbadayda, waxa weeye kolley maanta waxaynu dabaaldegaynaa waa 25 guuradii 18-kii May, taasoo caalamka Somaliland oo dhan ka jirta iyo jaalisada dibadda iyo cid alle ciddii danaynaysa ee Somalilandana. Ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, sida ay u guteen amnigooga iyo magaranaysaa ee soo dhoweynta wanaagsan ay soo dhoweeyeen 18-ka May.
Isku soo waduba, munaasabadda lagu xuseeyey sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda ayaa waxay noqonaysay mid si weyn uga soo baxeen shacabka degmada Boon, iyadoo halkaas ay ku muujiyeen muhiimadda iyo qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid muqadasa. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Boon ee gobolka Salal.